Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa weysan diyaaraduu ku tago magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kadib xayiraadaha adag ee dowladda Soomaaliya ay saadhay maamulkaasi Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa qorsheynayay inuu socdaal ku tago magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si uu hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni ugu dhiirigeliyo dagaalka adag ee wakhtigani uu kula jiro argagixisada ku sugan buuraleyda gobolka Bari ee maamulkaasi. Iyadoo wakhtiyadii dambe ay isku soo dhowaanayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo haatan labadoodaba khilaaf adag uu kala dhexeeya dowladda federaalka, ayaa hogaamiyaha Jubbaland waxa uu qorsheeyey socdaal uu ku tago magaalada Garowe si uu Siciid Deni iyo ciidamada difaaca ee maamulkaasi ugu dhiirigeliyo, garab istaagna ugu muujiyo dagaalka adag ee ay kula jiraan kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Hase ahaatee, xaaladda ayaa ku adkaatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland kadib markii uu waayey diyaarad ka qaada magaalada Kismaayo geysana caasimadda Puntland ee Garowe. Tani waxay ka dhalatay koontaroolka adag iyo xayiraadaha ay dowladda Soomaaliya saadhay maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay Kismaayo, kadib markii ay Axmed Madoobe u aqoonsatay dembiilo qaran, waaran soo qabasho ahna u soo jartay. Hay-adda duulimaadyada rayidka ee waddanka Soomaaliya ayaa siisay amar la xidhiidha duulimaadyada Jubbaland shirikadaha ganacsiga ee ka shaqeeya duulimaadyada gudaha, waxaanay ku wargelisay inaanay samayn karin duulimaadyo u dhaxeeya deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo diyaaradaha ka soo tegaya Kismaayana ay soo marayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu isku dayay dhowr diyaaradood oo ah kuwa ganacsiga kana degay magaalada Kismaayo inuu u qaato magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Hase yeeshee, arrintaasi waa uu ku guuldaraystay kadib markii ay shirikaduhu diideen inay diyaaradahooda ku qaadaan Axmed Madoobe, iyagoo ka cabsi qabaha go'aanada kaga imaan kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa laga soo xigtay ilo muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa muddo toddobaad ka badan qorshaynayay socdaalkani uu doonayay inuu ku tago magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo wararka qaarna ay sheegayeen in xitaa uu usii gudbi lahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo ah gobolka ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ee toddobaadyada xiriirka ah ka socda buuraleyda Calmiskaad. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sameeyey iskudayo kala duwan si uu kaga dhabeeyo socdaalkiisa magaalada Garowe, waxaana xitaa uu ka dalbaday ciidanka dalka Kenya in diyaaradahooda milatariga ay ku geeyaan magaalada Garowe, taasoo la sheegay in ay ka cudur daarteen. Xayiraadaha iyo cunaqabataynada dowladda Soomaaliya ay saadhay maamulka Jubbaland ayaa saameyn xooggan ku yeeshay nidaamka Axmed Madoobe tan iyo markii uu dib isku doortay 25-ka bishii Noofembar sannadii 2024-tii, doorashadaasoo dowladdu ay ku tilmaamtay inay ahayd mid boob ah oo ka dheer xalaal, kadib markii hogaamiyaha Jubbaland oo ka soo cararay shirkii golaha wadatashiga qaranka uu si boobsiis ah uga hirgeliyey doorashadaasi magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana ku dhawaaqay inuu markii saddexaad ku soo laabtay kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta qaranka ayaa gaashaanka ku dhifatay, waxaana Axmed Madoobe warqad waaran soo qabasho ah looga soo jaray maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo la amray taliyaha ciidanka booliiska inuu gacanta ku soo dhigo hor keenana maxkamadaha dalka. Wasiirada iyo madax dhaqameedka beesha Garxajis ayaa dirqi kaga badbaaday weerar ay ku qaadeen ciidamada madaniga ah ee beesha Garxajis.
Kuwaasoo ku sugnaa deegaanka Dibqarax. Wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro iyo madax dhaqameed ka soo jeedaha beesha Garxajis ayaa faraci diyale kaga badbaaday weerar ay ku soo qaadeen ciidamada madaniga ah ee ku abtirsada beesha Garxajis kuna sugnaa deegaanka Dibqarax, kadib markii ay wasiirada iyo madax dhaqameedku isku dayeen inay ciidamadani madaniga ah kala hadlaan howlaha qaramaynta ee xukuumaddu ay ka wada gobolka Sanaag. Eelawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in wasiirada iyo madax dhaqameedka rasaas ooda lagaga qaaday markii ay gaareen jiidaha, taasi oo keentay inay kala cararaan. Waxaana ciidamadani madaniga ah ee Garxajis ay kasoo horjeedaan howlaha qaramaynta ee xukuumaddu ay wado, iyagoo saluugsan lacagaha loo ballan qaaday iyo in loo diiday in la siiyo darajooyin ciidan. Wasiirada iyo odayaashani dhaqanka ayaa dib ugu soo laabtay Ceerigaabo, iyagoo ka fakaraya qaabka ciidamadaasi Garxajis loogu tegi lahaa si looga dhaadhacsiiyo in la qarameeyo. Ciidamadani rasaaseeyey wasiirada ayaa si toos ah uga amar qaata maayarka magaalada Ceerigaabo oo isagu diidan dadaalada socda ee qaramaynta ciidamadaasi, xaalad caafimaadna u jiifa magaalada Hargeysa. Waxaana ay ku soo aadaysaa xilli madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ay qarameeyeen laba dufcadood oo ciidamada madaniga ah, kuwaasoo kasoo kala jeeda beelaha Habar Jecle iyo Garxajis. Weerarkani wasiirada iyo madax dhaqameedka ayaa hadalhayn weyn abuuray, iyada oo ilaa iyo haddana xukuumaddu aanay wax tallaabo ah qaadin oo jawaab celina, mana jiro khasaare ka dhashay weerarkaasi marka laga reebo gaadiidka wasiiradu ay wateen oo qaarkood xabaduhu ay haleeleen. Si dhow ayaa loo eegayaa sida uu xaalku ku dambeeyo iyo arrimaha ka socdaha gobolka Sanaag. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaysaha si nabad loogu soo dabaalo gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo in la qarameeyo ciidanka madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ee magaaladaasi horay uga saaray ciidankii SSC Khaatumo ee kusoo duulay iyo kuwii kale ee beelaha Hartiga. Dabcan waxaa arrintani kasoo horjeeda maayarka magaalada Ceerigaabo oo aaminsan in magaaladu ay wajahayso weeraro kaga yimaada SSC Khaatumo haddii ciidankaasi ay xukuumaddu qaramayso. Waxaa sidoo kale arrintani kasoo horjeeda madaxa dhaqameed uu ka mid yahay Boqor Buur Madow oo ah boqorka beesha Habar Jeclo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka dhagax dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xabsi casriyaha oo halkaasi ay ka hirgelinayso dowladda Soomaaliya. Xabsigani oo sida lasoo bandhigay uu hirgelinaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loogu talagalay in lagu xiro maxaabiista halkaasi imika uu ku hayo maamulka oo loola yahay goobo qaada. Cabdulqaadir Firdhiye oo ka hadlay goobta waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso maxaabiistii dagaal ee ugu badnayd gudaha Soomaaliya ee la kala qabsado, kuwaasoo uu sheegay in ay ka qabsadeen Somaliland 25-ka bishii Agoosto 2023. Waxaana uu sheegay in maxaabiistaasi ay buuxdhaafiyeen xabsigii magaalada Laascaanood, taasoo dhibaato iyo carqaladi ay ka timid. Waxa uu sheegay in xabsiga magaalada Laascaanood laga buuxiyey maxaabiis uu sheegay in jariimooyin iyo dembiye culculus ay ka galeen deegaanka, kuwaasoo intooda badan la qabtay sida uu hadalka u dhigay 25-ka bishii Agoosto 2023, markaasuu la jebiyey ciidankii milatariga Somaliland ee ku sugnaa magaaladaasi Laascaanood iyo saldhigga caanka ah ee Gooja Cadde. Waxaana uu sheegay in SSC Khaatumo ay mas-uuliyad iska saartay daryeelka iyo xaaladda maxaabiistaasi oo uu sheegay in ay muddo la soo tacaalayeen.
Dabcan waxa uu tilmaamay in maxaabiistaasi dagaalku ay buuxdhaafiyeen xabsiyadii magaalada, islamarkaana la waayey meel lagu xiro dadkii dembiyada ka galayay deegaanka ee ka soo jeeday iyagu, taasoo uu sheegay inay hadda dhibaato weyn ku noqotay maamulka. Sidaasi daraaddeed, dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay hirgelinayso xabsi casriya oo laga dhisaya magaalada Laascaanood, kaasoo hadda ay dhagax dhigeen Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dib uga noqday xadidaadii xukuumaddii Biden ay saadhay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano iyo howlgallada ciidamada gaarka ah ee ka baxsan goobaha dagaalka ee caadiga ah. Trump waxa uu si rasmiyaha ugu laabtay xeerarkii dabacsanaa ee uu adeegsaday muddaxileedkiisii koobaad, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Xilligii uu xilka hayay madaxweyne Joe Biden, ciidamada Maraykanka iyo hay-adda sirdoonka ee CIA-da waxay u baahnaayeen ogolaanshiyo rasmiyaha oo ka yimaada Aqalka Cad ka hor inta aan la beegsan bartilmaameedyo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada meel ka baxsan goobaha dagaalka ee rasmiga ah. Laakiin hadda taliyaasha ciidamada ee furimaha dagaalka ayaa mar kale heli doona awood ay iyagu go'aan uga gaari karaan inay fuliyaan weerarada. Dib u dejinta xeerkani waxay muujinaysaa in Maraykanka uu u badan yahay inuu kordhiyo weerarada cirka ee lagu bartilmaameedsanayo argagixisada, gaar ahaana meelaha aan sida buuxdaha loo maamulin sida Soomaaliya iyo Yeman. Sidoo kale waxay sare u qaadaysaa khatarta waxyeelada shacabka midaasi. Xukuumadda Trump si rasmiya uma shaacin isbeddelkani, balse warbixinno soo baxay oo ay baahisay warbaahinta CBS News ayaa shaaca looga qaaday. Warbixintani waxay sheegtay in xogayaha difaaca Maraykanka uu saxiixay amar cusub oo lagu dhaqangelinayo isbeddelka, gaar ahaana xafiiska taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, intii lagu guda jiray kulan bishii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta Jarmalka, iyadoo sidoo kale bartiisa bulshada uu ku faafiyey warbixinta CBS, isagoo si kooban u yidhi "Correct" ama waa sax. Balse ilo xogogaal ah oo codsaday in aan la magacaabin maadaama ay arrintani xasaasi tahay ayaa caddeeyey in Trump uu dib u dhaqangeliyey xeerarkii uu soo rogay bishii Oktoobar 2017-dii, isagoo si rasmiya u laalay xeerarkii Biden ee la dejiyey Oktoobar 2022. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa sidaasi xaqiijiyey. Lama oga xilliga rasmiga ah ee Trump uu go'aankani qaatay, laakiin waxay u muuqataa in uu dhacay kadib weerarkii cirka oo lagu qaaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Soomaaliya oo ku sugnaa buuraleyda gobolka Bari bishii Febraayo 1-deedii. Khudbad uu jeediyey 21-kii Febraayo, Sebastian Gorka oo ah agaasimaha amniga qaranka ee la dagaalanka argagixisada ayaa waxa uu si buunbuunin leh u sheegay in Trump uu si shakhsiya u ansixiyey weerarkaasi. Haddii xeerarka cusub la dhaqangeliyo, taas looma baahnaan doono mar kale. Dukumiintiyada la shaaciyey oo ay heshay New York Times iyadoo adeegsanaysa xeerka xorriyadda macluumaadka ayaa muujiyey xeerkii Trump iyo kuwii Biden ee la kala dejiyey. ACLU ayaa sidoo kale dacwad u gudbisay maxkamadda si loo helo xeerarkii xilligii Trump. Xeerarkii Trump ee xilligii uu xilka hayay waxay qeexayeen shuruudo guud oo looga gol leeyahay weerarada tooska ah ee la dagaalanka argagixisada, kuwaasoo intooda badan ah duqeymo cirka, marmarka qaarna howlgallo ciidan. Haddii shuruudahaasi la buuxiya, howlwadeennada dagaalka ayaa si madax bannaan u go'aamin kara bartilmaameedkooda, laakiin nidaamkii Biden.
Waxa uu adkeeyey xeerarka, isagoo waajib ka dhigay in Aqalka Cad ogolaansho uu ka bixiyo ka hor weerarka. Sidoo kale, Trump waxa uu ogolaaday in bartilmaameedka weerarada lagu.